Jabuuti madaxtooyada lagu gelaya isaga, dadka laga kaxaynaya sidii qolii uu Maraykanku soo qaatay ayaa la soo qaadi doonaa haddii uu ka hari waayo. Waxaan Jabuuti haddii iminka badda laga galo, beriga laga galo, elbriksi lagu qaadan mayso. Dowladaha sheegaa deganna xabaddeedu gaari mayso. Puntland xuduud bay naga dhexaysa, waa dad goba, dilkana waa yaqaanin, nabadana waa yaqaanin.
Hadallo adag baad ku tiri oo waxaad sheegtay inay halkan ay guryaha Turkiga ay la mid yihiin guryaha halkan ee qoryahaad sheegaysaa. Taas iyada hadda maxaad ka leedahay? Ma ka daba tegaysaa?
Markii hore waan dee ogaana, cid kasta waxa ay taqaan baa laga wareystaa. Annagaa dagaalka sokeeye naqaan, waxba kamanaan faadin. Rag la'aan iyo xanuun iyo degaan la'aan iyo xoolo la'aan, ganacsi la'aan, waxbarasho la'aan, intaasaanu ka qaadno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa la hubaaya. Waan hubay markii horeba Cabdiraxmaan in Ilaahay ku beegayo ictiraafka. Ad baan Ilaahay u weydiinayaa dembi dhaaf, in Ilaahay kuwa diidanna ku soo hanuuniyo ictiraafka ay ogolaadaan. Waa filanaa weliga soo socda. Xagga Muqdisho wuxuu yidhi hebel baa ku caayayey, awalba weysani, awalba weysani. Somaliland ciidan ku filan waa leedahay, mid kaydana waa leedahay, saraakiil ku filanna waa leedahay. Muqdisho raggii Cabdullaahi ninkii la odhan jiray Caydiid halkan Balligubadle ka dhaqaajiyey ee gobollada dhexe markii dagaalka laga bilaabayey, raggii berigaa Muqdisho ninkii Caydiid la odhan jiray tunankii staafka uu ahaabaa weli dhowr oo jooga. Dhulka la marana waa naqaan, dhulka la marana waa naqaan. Dhinac kastaba Al-Shabaab baa ka kulaalaya. Muqdisho ayuu ilaalin kari waayey isaga iyo kan Xubcaaro. Dee waa isu naalleeh, isku taalla xun, isu naalleeh annaga iyo Muqdisho. Wadada dariska ah ee aan walaal nahay, ama Ceergaabo ha ahaadaan ama Sool ha ahaadaan, ayaga laftoodu ma foga. Ilaahay dadku dariska ka dhigay inay nabad ku soo dabaalaan oo heshiis yeeshaan oo xooluhu wada daaqaan, iyagana saasaan ugu baaqay.
Mar hore hadallo adag baad ku tiri oo waxaad sheegtay inay halkan ay guryaha Turkiga ay la mid yihiin guryaha halkan ee qoryahaad sheegaysaa. Taas iyada hadda maxaad ka leedahay? Ma ka daba tegaysaa?
Markii hore waan dee ogaana inay sidan noqonayso, inay sidan noqonayso waan ogaa, laakiin dadka wada dhashay ee isku midka ah ee isku guriga ahi ma kala marma, ma kala hee maarmaan. Mid kala jirto, nin waliba gurigiisii imika uu ogyahay cidda ku jirta, ama ha laga kiraysto ama ehel ha u dhiibto, jagadiisii iyo gurigiisii ciddii u haysay uu ogyahay. Qaar baa jira iminka dab la wareegayo guryaha gubo oo isla yaan dadki soo noqonin. Kuwaana waxaa leeyahay ishaa Ceergaabo, kuwaana waxaa leeyahay ishaa laydinku haya. Waxaad doonaysaa inaad guryaha iskaga jirtaan aydaan lahaynoo ama kiraysataanoo dhaxanta ka dugsataan, laakiin dadka ah waa imanayaan. Iyaga intaasa kaga tegaya. Muqdishona warkeedu caynkaasuu ku dhan yahay. Ha loo diyaargaroobo dagaal, difaac ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo kiis weerar soo qaada in lig iyo dhaban lagu furto.
Puntland baa jirta. Puntland iyadu aad bay u taageertay Somaliland, weliba dee kamay hadlin ictiraafka iyada iyo weli Jubbaland. Siyo Puntland baynu sheegnaa. Iyada Puntland maxaad is leedahay bay Somaliland ku raacday?
War Puntland xuduud bay naga dhexaysa, waa dad goba, dilkana waa yaqaanin, nabadana waa yaqaanin. Iyaga intaas kaga baxaya.
Waayahay, waxaa jirta hadda gobolladii galbeedka in beela halkaa isku dilayaan, waxa weeye oo maalmihii u dambeeyey la sheegay in halkaasi ay ka dagaalo khasaare sababay ay ka dhacday. Iyada bal taa maxaad ka leedahay?
Wallaahi nimankaas waxaan leeyahay cid kasta waxa ay taqaan baa laga wareystaa. Annagaa dagaalka sokeeye naqaan, waxba kamanaan faadin. Rag la'aan iyo xanuun iyo degaan la'aan iyo xoolo la'aan, ganacsi la'aan, waxbarasho la'aan, intaasaanu ka qaadno.
9 sannadood baa Ceelafweyn la isku dilay. Waxaa isdilayay wiil iyo abtigii, waxaa isdilayay seedigii iyo sodogii. Waxba kamaanaa faa'iidan, nabad baan ku qaadanay xaladhalay. Iyaga waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciise, garan maysaan waxaa idinku soo socda, garan maysaan waxa dilku keenayo, dhibaatadu waxay keenayso garan maysaan. Nin shisheeye ahi oo odagaa iminka asaasiqa ee Jabuutiyaanka yuu dab idinku gurin, yuu dab idinku gurin, yuu isku keen dirin.
Hadda waxaa la sheegayaa inuu isagu heshiis ka dhex wado labada beelood oo si ay Somaliland halka uga baxdo Selel iyo maxaan ku rahdaa Awdalo, uu dhex geeyo, uu hoos geeyo Soomaaliya. Taa iyada ma ka warhaysaa?
Wartaas wax dhacaya maaha, taasi wax dhacaya maaha. Jabuuti baa laisku qabsanaya, Jabuuti baa laysku qabsanaya hadduu saas sii wado. Laakiin waxaan leeyahay nimanka deegaankaa yaal ee Samaroon, Siciid iyo Ciise, cid isu keen dhaantaa ma jirto. Selel iyo Boorama dee waa dhul Somaliland. Jabuuti haddii iminka badda laga galo, beriga laga galo, elbriksi lagu qaadan mayso. Dowladaha shisheeyaa ee deganna xabaddeedu gaari mayso. Madaxtooyadaa lagu gelaya isaga, dadkaa laga kaxaynaya sidii qolii uu Maraykanku soo qaatay ayaa la soo qaadi doonaa haddii uu ka hari waayo. Waxan waa sida.
Waayo, ugu dambeyntii, Jenaraal, anagoo kaaga mahad celinayna waraysiga ayaan kooban aadna siisay. Maalintii dhawatay Somaliland ictiraafka loogu dhuftay dowladda Israa'iil ay ictiraaftay, adigu bal shucuurtaadu siday noqotay? Waxaa tahay sarkaal ka mid a ciidamada, waxaa tahay raggii usoo dagaalamay ee tan xoreeyey. Intaa waad sugaysay, waa ku taamaysay. Bal markii aad maqashay, walow ay ahayd dekadiis ay ku noqotay Somaliland oo dhan, say adiga kula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa faraxnay, waa faraxnay, laakiin dadka waxaa ka qaldan horta diinta. Dadku dad islaama, magaalo kasta 100 masaajid baa ku yaal, salaadiisu tukanaya. Siyaasaddu gaal bay kula geli oo muslim bay kula geli. Waa kuwa nimanka islaamka ahaa ee iminka Falastiin dhinac walba niman muslima ka xigo, caraba oo Israa'iil heshiis la ah, oo kuwa laynaya muslimiintii heshiis la ah, gurmadna uma fidin oo dawo uma geyn oo waxba uma. Hargeysa waxoogaa looga diray beri dhaweys. Wax allaale waxay siiyeen ma jirto. Innagana wayna caalaqayaan oo waxay leeyihiin nimankii waxay qabteen Yuhuud. Yuhuuddu waa dad, waa dad. Siyaasaddu waa lala geli karaa. Qof kasta oo muslin ah oo na ictiraafana waan soo dhaweynayna.